Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee magaalo ganacsiyeedka xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale, Cabdikariin Cali Caydiid, oo warbaahinta la hadlayey, ayaa maamulka degmada Togwajaale ku eedeeyey musuq maasuq dhul danguud ah oo uu sheegay in ay iibiyeen, islamarkaasina ah dhul ku yaala bartamaha toga weyn ee dhex mara magaalo ganacsiyeedka Togwajaale. Cabdikariin Cali Caydiid oo isagu fariin adag u diray xukuumadda uu garhwadeeka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa yidhi:
Waxaa weeyaan, aaway dhulkii danta guud ahaa? Aaway dhulkii danta guud ahaa? Beer kasta oo la qorshaynaya waxaa laga jiraa dhul dan guuda, laysma weydiiyo. Waxaynu ognahay qolo ka mida dadka shacbigeed Wajaale degan in ay meel iskuul ah oo iskuul ay ugu talagaleen in lagu haystay muddo badan oo in badan ka hadlayeen. Ilaa iminka wax jawaaba oo xukuumaddu ka soo bixisay ma jirto. Waayo, arrimahaasoo dhan iyo arrimo badanoo marka laysu geegeeyo, shacbiga Wajaale iminka waxay isku qanciyaan in maamulka ka sarreeya, khaasatan wasaaradda arrimaha guduhu, ay sheer ku leedahay. Dee waxa weeyaan nimankan musuq maasuqa, dee waxa weeyaan meeshan musuq maasuqu ragaashaday iyo maamulkan musuq maasuqa ku sifoobay, waxa weeyaan in waxba laga qaban waaye. Habeen iyo maalin bay dadku ka cabanayaan, shacbigaa maalin iyo habeen ka cabanaya. Tan iyo maalintii meeshaa lagu magacaabay sacaadatul wasiir ilaa yoomana haada cabasho fara badan baad dhegaysataa, laakiin dheg jalaq umaad siin. Waxaasina waxaan u malaynay markaan isu geegeysanay, adeer, inaad malaha sheer kula tihiin. Dee wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin waxaan u sheegaynaa, in badan baad dhegaysatay cabashada shacbiga iyo ummadda reer Wajaale oo aada uga cabanaysa maamulka degmada Tog Wajaale. Waxa weeyaan ilaa maanta wax jawaaba od ka bixisay ma jirto, ma jirto. Tusaale gaaban waxaan kuu siinayaa maalintii dhaweyduu yimid madaxweyne ku-xigeenku ee lalahaa waxaa la dhagax dhigayaa xanaana, la dhagax dhigayaa iyo iskuul baa dayr loo xidhayaa. De waxa weeyaan wixii ka dhacay weydinkii ogaa, oo waxa weeyaan saxaafaddaa ogeyd oo shacbigaa ogaa wixii ka dhacay, in halkii lalahaa waxaa la dhagax dhigayaa dad sheegteen, halkii lalahaa maxay ahaydeen MCH baa laga dhisaya dad sheegteen. Markii dambe waxaa la geeyey MCH kii waddo afar ridood oo barigaa ku taalla ayaa la geeyo. MCH kii isgoys afar waddo isku gooyaan ayaa dee la dhagax dhigay. Macnaha iyagii una ay ahayd dee.
Dhulkani danta guud ee uu ku eedeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani maamulka Wajaale ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo maalinnimadii shalay ahayd ay warbaahintu wax ka weydiisay waxyaabaha ka jira iyo ka wasaarad ahaan waxa ay ka qaban doonaan, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Halkan ay muddooyinkii u dambeeyey Wajaale iyo Arabseen iyo Gabiley ay ka qabatay oo mashaariic fara badan oo dadku soo jiiteen. Magaalada Wajaale waxaa jirta in toga dhexdiisii dhul danguuda ay maamulka degmada Tog Wajaale iibiyeen. Arrintaa maxaad ka ogtiin?
Haddadan Wajaalaanu aadaynaa haddii la yidhahdo. Imkadan aan halkan ka dhaaqna haddii la yidhahdo Wajaalaanu aadaynaa. Kolley qiila waqaalana waa badan tahay, wixii yaallaba waa soo arkaynaa. Haddii dooxa dhexdiisa la iibshana waa duminina.
Bal aynu dib u milicsanno xilli maamulka degmada Togwajaale hore loogu eedeeyey isla ka cudur daaranayay in aanay dib u iibin doonin dhul danta guud ah. Waa kan guddoomiyaha degmadaasi Togwajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi, oo sheegaya isagu in haddiiba ay dib ugu noqdaan dhul dambe oo dan guud ah, islamarkaasina ay musuq maasuqaan, in xukuumaddu ay xabsiga u taxaabto. Waa sida uu isagu hore u sheegay Xaashi Maxamuud Cabdi, guddoomiyaha degmadaasi Togwajaale. Bal aynu ka wada dhuganno Xaashi iyo hadalkiisii wakhtigaasi.
Dadweyne fara badan ayaa annaga nagu eedeynayay inaannu waddooyinka iibinay. Haddaannu iibinay, imika wixii ka dambeeya arrinkayagu waddo dambe haddaannu taabanno, arrinkayagu waa xadhig. Dadweynahana waxaanu u sheegaynaa ninka waddo dambe dhista ya ama meelaha shaqaalaha laaluush siiya inuu cidduu siiyey iyo isaguba isna xadhig yihiin.
Isku soo wada duubo, dhulkani ayaa ah mid ku yaala bariga bartamaha toga Togwajaale dhex mara, kaasi oo sida la sheegay ay qaarkood sheer ku leeyihiin mas-uuliyiin badan oo ka mid ah maamulka degmada Wajaale iyo weliba qaar ka mid a xukuumadda dhexe. Ilaa iyo haddana lama garanayo tallaabada halkaasi ay xukuumadda Somaliland ku waajihi doonto, iyadoo laga wada dhul sugayo tallaabada ay wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu ka qaado arrinkaasi. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba.